Codkaaga qaran ku dooro, codkaaga qabiil ku diid.
Codkaaga UCID ku dooro, codkaaga qabiil ku diid. Codkaaga UCID ku dooro, codkaaga qabiil ku diid. Nin kasta cararo calamada saydhe, cidiyo dadkiyo calankiyo dalkaba adiga u cido, UCID baa u cida, adiga u cido.
Xisbiga ugu da'da weyn leh xisbiyada qaranka Somaliland waa xisbiga UCID ayaa maanta bilaabay maalintiisii labaad ee ololaha doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa guud ahaanba dabaaldegyo kala duwan ka sameeyey gobollada iyo degmooyinka dalkani Somaliland. Kumanaan shacabka reer Boorama oo taageersan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa soo buuxdhaafiyey khayryada magaalada Boorama, waxaana maanta kala soo qayb galay dabaaldegii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku qabsanaya magaalada Boorama murashaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ku-xigeenkiisa iyo mas'uuliyiin ku aftirsada xisbigaasi. Waxaana shacabka reer Boorama ka codsadeen inay u codeeyaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Halkaasi way buuxday. Waxaa markhaati ahaa dadka halkaa taagan. Waxa lala soo galay calamaan hoosta lagu watay. Waxaanu ognahay in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uuna turxaan lahayn. Haddii annaga nala dhibo, annaguna inaan dadka dhibna ma jecelin. Waxaana markhaati noo ah dadka Somaliland iyo caalamkaa noo markhaati ah.
Xisbigu xisbi beeno sheega ma aha, xisbi musuq maasuq ma aha, xisbi cadaalad darro ma aha. Sidaa darteed waxaan idinka fadhinaa maalinta foodka inaad nagu siisaan aqoon iyo hufnaan inaan ku hagno dalka.
Annaga oo cuqaashii ka socotay ah beelaha la yidhaahdo ama deegaanada la yidhaahdo Fiqi Aadan iyo Dabadilaac iyo eriyadaas, waxaanu aad ugu soo dhawaanaan u xiisaynay inaan ka qayb galno xisbiga UCID.
Midda kale waxaan gelayaa cadaalad darrada, saami qaybsiga maroorsan, cadaalad darrada Siilaanyo iyo xisbigiisu ay sameeyeen, taana waan weecinayaa buu yidhi.
Helaynaa codka, waxaynu ku helaynaa cadaalad baynu ku helaynaa, qabyaalad nacayb baynu ku helaynaa. Marka ay kuwa qabiilka ku socdaa inaga hadhaan, waxa badan inta aan qabiilka jeclayn ayaa badan, inta aan qabiilka jeclayn baa badan. Taageerayaasheennu waa kuwa.
Walaal, mar walba haddii layna rabsheeyo iyo haddii maaragtay laysku dayo in layna khalkhaliyo, marnaba inagu tallaabo qaadi mayno. Nabadgelyadaan ilaalinaynaa mar walba, cadaaladaan cod siinaynaa, u hiiliya cadaaladda.
Walaalayaal, xisbiga UCID wuxuu soo wadaa oo beddelkeegii noqotay musharaxii madaxweyne ku-xigeen in layna siiyo haddii xisbiga UCID uu soo baxo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaanu wadnaa, siyaasadaasaanu iibinaynaa. Reer Awdalo waydinka waa 13-ka Noofembar iyo xisbiga UCID.
Somaliland 70% in ka badan waa dhalinyaro. Xisbiga UCIDna dadkiisu waa dhalinyaro, waa xisbi aqooneed, waana wuxuu kaga duwan yahay axsaabta kale. Habro habro iyo odayaal iyo beelo iyo jeegaan iyo waxaa ku shaqaysan maynaa annagu. Xisbi aqoon ku dhisan iyo mabda oo
Baylahdeena way badan tahay, baylahdeena way badan tahay. Haddaynu isku meeraysano oo Ciro iyo Muuse kala doorano, geedkaa gaadhi mayno. Carruurta way iska baxi doontaa, way iska tahriibi doontaa. Walaalayaal, waxa weeye, walaalayaal, waxa weeye maanta isku hiiliya, gacantaa ku haysataan mustaqbalkiinii. Kala doorta inaynu qabiil doorano iyo kala doorta inaan qaran noqono oon adduunka ku soo samayno oon ictiraaf doono.
Cabdilrasaaq Cumar Miicaad, Borama News, Borama.